Villa Soomaaliya oo la gaarsiiyey digniino la xiriira heshiiskii dhowaan wadamada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay ku kala saxiixdeen caasimadda Asmara ee waddanka Eritrea. Heshiiskan ayaa waxaa Villa Soomaaliya looga digay halista uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo gobolkan gadgadoonka badan inuu u horseedi karo halis dagaal. Khilaafkii ugu horreeyay ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Masar ayaa ku saabsanaa dhismaha biyo-xireenka 4 bilyan ku fadhiya ee Itoobiya ay ka dhisayso Niilka Buluuga ah oo ah xudun muhiim ah mid u ah webiga Niil. Masar ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in biyo-xireenku uu saameyn xun ku yeesho biyaha iyo waraabka Masar, waa haddii aan Itoobiya tixgelinin baahideeda ee. Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda qorsheynayso inay biyo-xidheenkani ka dhaliso koronto 50% ay u baahan yihiin shacabka Itoobiya ee koronto la'aanta ah. Muranka labaad ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa isagu waxa uu ku saabsan yahay maamul goboleedka Soomaaliya ee Somaliland, kaasoo Itoobiya ay la gashay heshiis ay ku raadinayso marinbiyood. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay heshiiskaasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada waddanka, waxa ayna tibaaxday in Itoobiya haddii ay ka noqon weyso heshiiskaasi ciidamadeeda dalka ay ka saarayso. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markaas kadib meeshii ugu xumayd mariyey. Somaliland ayaa iyagu waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day in ka badan 30 sano ka hor, balse Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay midna uma aqoonsanin inay tahay dal madax bannaan oo Soomaaliya ayaa weli loo hoosgeeyaa. Si ay isaga waabiso cadaadiska Itoobiya, Soomaaliya ayaa degdeg waxay heshiis ula saxiixatay Masar iyo Eritrea, kaasi oo ay iska kaashanayaan dhanka difaaca iyo tababarka ciidamada qalabka sida. Itoobiya ayaa heshiiskaas saddex geesoodka ah waxay uga falcelisay inay ugu hanjabto inaysan ciidamadeeda ka saari doonin Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Itoobiya ayaa tiro waraaqada ay soo saartay waxa ay ku celcelisay in Shabaab ay halis ku yihiin qarannimada iyo jiritaanka Itoobiya, sidaa darteedna Itoobiya ay ku qasban tahay inay kusii sugnaato gudaha Soomaaliya, ka midna ahaato ciidan walba oo Soomaaliya joogo, kuwaas oo nabad ilaalin ahaan loo keenayo si ay danaha qaranka halkaa uga difaacdo. Tani ayaa waxa ay sababtay cabsi ku aadan in Soomaaliya ay martigelin karto dagaal foolka fool ah oo Soomaaliya ku dhex mari kara Itoobiya iyo Masar, maadaama dhowr jeer hawada ay isku mariyeen hanjabaado aanan marnaba aan laga dheelisan karin. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in safaaradaha reer galbeedka ay Villa Soomaaliya gaarsiiyeen digniin la xiriirta heshiiskan saddex geesoodka ah, gaar ahaan inuu heshiiskani hurin karo colaad kale oo Geeska Afrika oo mar kale ka aloosantaa. Digniintan ayaa waxa ay sababtay inay Soomaaliya dib uga degto heshiiskan oo qorshuhu ahaa in degdeg loo dhaqangeliyo, gaar ahaan tababarada ciidamada Soomaaliya ee Eritrea loo qaadi lahaa dhammaadka sanadkan, waana dharbaaxo kale oo culus oo soo wajihi karto Villa Soomaaliya iyo dabiceeda ku aadan in doonista Itoobiya ay si weyn u hor istaagto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.